Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cambaareyn u soo jeediyey mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada, sidoo kalena ka tirsan guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo jirdil u geystay wiil yar oo ka shaqeeya banjarle ku yaala xaafadda Isha Boorama ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu sidoo kale xildhibaanku ka warbixiyey gacan ka hadal uu xildhibaanku kala kulmay mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada, isaga oo ka hadlay arrintan iyo arrimo kale. Waxa uu yidhi:
Inan yar oo banjarla ah, sida laigu yidhi aniga, ayaa weydiistay 3000 ee uu ugu banjariyey gaariga. Kadibna wuxuu yidhi: "Xildhibaan, dee dhowr goor baad igala tagtee, lacagta banjarka isii." Axmed wuu u soo degey, Xildhibaan Axmed wuu u soo degey, inankii buu dhirbaaxay. Inankiina malaadi markaa uu ka falceliyey dhirbaaxidii. Markaa waan tegey saaka, waxaan arrinkan ka soo ogaaday goobtii wasaaradda gaadiidka ayaan tegey. Meeshu wasaaradda gaadiidka ka soo horjeedaa, waxaanay ku naban tahay supermarketka. Waxay ka soo horjeedaana supermarket uu leeyahay xildhibaanku Axmed Kijande ayay ka soo horjeedaa. Markaan meeshii tegey ay xildhibaan ii garteen, ayay dadkii o dham cabasho ila yimaadeen, iyagoo ah weliba dadkii deegaankii soo doortay Kijande. Waxay yidhaahdeen waa foolxumo, waxaa cajiib ah in intuu tago xildhibaanku uu soo abaabulo dad, kadibna inankii yaraa inay wax walba ku dhufteen. Inankii yaraa sida igu maqaalaa imika koomuu ku jiraa. Marka waxay igu yidhahdeen: "Xildhibaanadiinu meedaan isqaban, meedaan yaqyaqsoon, ma 3000 buu wax ku dilaya?" Marka waxaan Axmed ku leeyahay, Axmed Kijaandhe, Axmed Cabdi Kijaandhe, waxaad le adeer, waxaa tahay nin Ilaahay wax siiyey oo ayaa tahay, waxaasoo lacagaad haysataa, 3000 inaad inan yar ku disho oo kooma u geliso. Waxay igu maqaala inanka yaraa imika dhakhtar ku yaallaa, koomuu ku jiraa, wuu miir laayay. Arrinkaasi waa afal xun oo aan inuu ku kaco ahayn xildhibaan. Waxaana leeyahay hay-adaha nabadgelyadu iyo golaha wakiiladuba wixii halkii kaalintii ay ku lahaayeen waa inay qaataan. Xildhibaanku waa inuu accountable noqdaa. Accountable waa in lala xisaabtama xildhibaanka. Xildhibaanku dadka kama weyna, sharcigana kama sarreeyo. Xukuumaddu waa inay la xisaabtantaa, hay-adaha nabadgelyadu waa la xisaabtamaan, goluhuna waa in la xisaabtamaa. Dee haddii aan xildhibaanada Kulmiye sharcigu qabanayna, dee aan naloo sheego. Marka waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa, tallaabada ku habboon ha laga qaado.
Nuuridiin Cali Gabyaaye, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.